بالعيد أنا قلبي يهنيكم، وادعي من ربنا يخليكم، والفرحة تنور لياليكم يا نور العين. بالعيد أنا قلبي يهنيكم، وادعي من ربنا يخليكم، والفرحة تنور لياليكم يا نور العين، وانتو بخير.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaha, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabi, maanta waxaa idin wadaa buskud. Buskudkaas oo aada u fudud, aadna u macaan badan, aa ka sameyneyno qumbe. Waa buskud qumbe buskudkan, insha Allah. Aada uga wada heli doontaa marka aad daawataan. Welina waxaa inoo socda isku diyaarintii ciidda iyo macmacaanadii, insha Allah. Waxyaabo badan way soo socdaan. Hore waxaa usoo daawateen iyo cun, sidoo kale sisin. Maantana buskudkaana sameysanaynaa. Buskudyo kalena waa idiin soo gelin doonaa hadduu Alla qadaro. Buskudkan, maasha Allah, marka soo diyaarisaas quruxda badan oo kusoo baxay. Asaga dhan shan shay bas uu ka kooban yahay, marka aaduuna u fududyahay, maasha Allah. Daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aa ka sameeyey, isla socod wanaagsan. Bismillaah. Marka ugu horeyso meeshan waxaa ku haystaa bur. Burkan dhowr qaada ayaa ka isticmaali doonaa, insha Allah. Waa ila arki doontiin. Xoogaa yar oo bur ah waaye. Sidoo kale koob qumbe ah ama hal koob oo qumbaha qalalan oo shiidan, qumbaha oo sajaleysan oo subermarketyada lagu gado waaye, ma fahamteen, oo qaleelka ah. Hal koob waaye, koobkaasaa ku cabiray. Sidoo kale meeshan waxaa ii yaalo haaf sonkor, koobka haafkiisa oo sonkor ah. Sokortana way shiidan tahay, daarta sokor caadi waa isticmaali kartaa. Hal xabo ukun ah iyo sidoo kale Blue Band. Dabcan Blue Band waa taqaaniin ama butter sidaa u taqaanaan ama subag, oo subaga waxaa waa Blue Bandka. Intaan bas wuuba ka kooban yahay buskudkeena, ma fahanteen? Aad u fudud yahay, maasha Allah. Marka ugu horeysa baaquligaa soo qaato, waxaa kusoo gedinayaa halka koob oo qumbaha ahaa. Waxaa kusoo darayaa marka laba qaado oo bur ah. Burka tartiib tartiiba ugu darsan doonaa, insha Allah. Gadaal burka aa ka isticmaali doono waa idiin sheegi doonaa qaadooyinka aa isticmaali doono. Waxaa kaloo kusoo darayaa sonkortii, nuskoobkii ama haafkii sokorta aheyd ayaa kusoo darsanayaa. Intaana xoogaa yar isku walaaqay, qaadada hal mar isku dhex marinaysaa. Wabacdeen waxaa kusoo darsanaynaa Blue Banti. Blue Bandka waxaa ku darsanaa laba qaado oo qaadada cuntada lagu cuno oo buubuuxda ah. Waa ujeediin soo maaha? Laba qaado ayaa ku darsaday. Qaadadaas aa ku qiyaasanayana dabcan waad aragtaan, indhihiina idin macalin ah. Marka waxaa sameyneynaa intaana isku qaseynaa. Ukuntii hadda waa dhigay, weli kuma darin, laakiin gadaalaa kaga dari doonaa, insha Allah. Horta waxaa la rabaa inaad isdhex gelisid qumbaha, burka, sokorta iyo Blue Bandka, ma fahamteen? Si fiicana iskugu cajimeysaa, waa isku qaseysaa. Cabaar markay isdhex galaan intaan kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa ukuntii. Waa ujeediin hadeertaan waa isku qasmeen soo maaha? Si fiicanay iskugu qasdantay, maasha Allah. Marka hadda waxaa kusoo darayaa halkii xabo ukunta ahayd. Marka ukunta markaa ku dartid waxaa waaye biyo biyo uu noqonaa ama wuu jilcaa, biya dhihine, wuu jilcayaa buskudkaaga ama waxa aa qasanaysid. Markaas ukunta gadaal uga soo daro, ukunta dareero waay soo maaha? Marka waxaa isticmaaleynaa bur kaleeto aa gadaal ka isticmaaleynaa, insha Allah, dhowr qaado oo bur ah. Hadda waxaa kusoo darayaa, sidaad aragtaanba, saddex qaado oo bur ayaan hadda kusoo daray. Hadaayana laba qaado hore, meesha shan qaada ku marooya oo bur ah. Intaana isku qasayaa. Burka ma la rabo inaa hal markooda dartid, waa Qasa hadeertaan. Haddaa haddana jileec kale ka dareen, bur kale isticmaalaa. Hadduu sida aa raba ii noqdana ma u baahni markaas bur kale inaa isticmaalo. Waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Waa ujeedin soomaa? Weli wuu jilcan yahay, buskud oo kuuskuusmaayo ma noqon karo. Marka waa laazim waa inaa biyo bur ah ku daraa. Waa ujeediin, haddana waxaa soo isticmaalayaa saddex qaado oo bur ah.
3 ilaa 3, 6 ilaa labada hore 8 qaado oo bur ayaa ku darsaday. Marka dadka isku si ma aha, waxaa laga yaabaa sokortaada iyo waxa markaa isku dartid inay yacni bur yar u baahan yihiin. Marka mar walba waxaa ogaanaya qasitaanka ka fahmaysaa burka aa u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa 6 qaado inay mararka qaar kugu filnaato, inay 5 qaado kugu filnaato, inay 4 qaado kugu filnaato. Maasha Allah, hadda diyaar waa mujadiino. Markuu sidaan isku raacraaco uu asaga dhan iswada qabsado sida cajiin camal uu noqdo, waxaa waaye uma baahna markaan inaa bur kale ku dartid. Waxaa kaloo kusii ogaan kartaa, ku tijaabin kartaa, waa kuuseysaa. Saasaa labada gacmood ugu wareejinaysaa, jab yar intaa kasoo goosid. Hadduu saas liisho kuugu noqdo oo isku kaa dhego, waxaa waaye ma u baahna bur. Hadduu laakiin isku kaa dheginoo bajaq bajaqiyo kala daadaadanayo, bur u baahan yahay. Marka hadda diyaaruu noo yahay, yacni bur kale uma baahna, maasha Allah waaye. 8 qaadoo bura isticmaalay. Marka hadda waxaa soo diyaarsaday saxanka foornada aa ku gelin lahaa. Gacmaha iska soo dhaqa, waa ujeediin. Buskudkiyaa jab kasoo goonaya, waa kuskuusayaa. Cad yaraa kasoo goonaya. Qiyaas ma la rabo inuu butac kaa noqdo, inuu khafiif noqdon ma la rabo, dhexdhexaadaa ka dhigaysaa, si isla simana u kuusaysaa oo qurux badan, maasha Allah, suu kuugu qurux badnaado. Kadibna qumbihii qalalnaa oo weelkan aa kusoo diyaarsaday ayaa saas u dhexgelinayaa kor iyo hoosba. Kadibna saxanka ayaa saarnaa. Saxanka waraaqa ii saaran, waraaqda waxaa waaye oo loogu talagalay markii wax la foorneynayo, baking paper. Daraada la isoo weydiiyey, waxaa la yidhaha waxa cadoo saxanka kuu saaran maxaa waaye? Marka waraqada loogu talagala waa markii wax la foorneynayo in laga hoos in la yacni saxanka la kor korka laga saaro inta aa la saarin wixii lagu foorneyn lahaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, mana kaaga dhegdhegaan saxanka, makaa wasqoobaayo, aaday u fiican tahay. Waxaan lagu gadaa supermarketyada. Intaasna waa idinkaga faa'iideynaa maadaama commentiga ay igu soo weydiiseen. Waxaa jecla wax walba inaa idinka jaahil bixiyo. Marka asxaabey, waa ujeediin buskudkii sidaana kusoo wadayaa. Hadda dhowr xabaa sii marsiinayaa. Xabad walba waa kuusee, si isla simana u kuuseysaa oo qurux badan oo maasha Allah wareeg ah. Kadibna waxaa waaye qumbihiiaas u dhexgelinaysaa, maadaama buskudkeena buskud qumbo uu yahaybo, faraciisa dhan uu qumbo kasoo farcamay, in qumbihii kor laga marmariyo waaye. Kadib waxaa waaye saxankaasas ugu diyaarsanee, maasha Allah, sidaasuu diyaar kuugu yahay. Markaad saana kusoo dhameynaa, isku soo noqoneynaa. Asxaabey, waa soo dhameeyey buskudka isaga dhan. Hadda marka waxaa sameynayaa farteyda isticmaalayaa, dhexda ka duleelina, ma fahamteen? Ama waxaa u sameynaa duleel yar. Waa arki doonta insha Allah waxaa u isticmaali doona hadhow. Fartaada saas ugu duleeli tartiib, xoogna ma la rabo yaa inaa u duleeliso, dhexda ka bajisid. Kadibna foornadaa gelinaynaa, diyaaruu noo yahay. Markuu soo bislaado uu noo soo foorneysmo kadib waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa isku soo noqonay mar kale. Buskudkeenii oo noo soo bislaaday, maasha Allah. Foornada waxaa u geeyay 200, wuxuuna ku jira 20 daqiiqa, ma fahamteen? Maasha Allah, gaduud yaroo khafiif uu ii noqday. Zaa-id ma jecli inuu gaduud u noqdo, wuu bisil yahay. Mar hadduu kuu bislaadana waxaa waaye gaduud badan ma fiicnabo. Marka maasha Allah, sidaanuu diyaar iigu yahay. Waxaa sugaa marka hadda intuu iiga qaboowaayo, kadib aa sharaxan doonaa insha Allah oo saxanka kusoo diyaarin doonaa. Ila socda heeyaan laiga harin. Waa tahay asxaabteeda aan jeclahay, buskudki waa kanaa, saxankii aa kusoo diyaarsaduu iisoo qaboobay. Meeshaan bacdan waxaa iigu jiro chocolate aa kusoo shubay ama shukulaato saa u taqaanaanba. Bac yaraa kusoo xiray, bacda jalaatada. Shukulaatada noocaana isticmaaloyaa oo ujeedin maho dhalada sirta ku jirto. Marka ay yacni shukulaat aa haysata isticmaali kartaa. Marka waxaa sameynaya meesha farta aa ku duleelinayay oo duleelka yaraa u sameynayay aa waxaa ku shubayaa shukulaadkan ama shukulaatada ku shubayaa. Haddaa rabtid meeshan waxaa ku bedelan kartaa mataqaanaa strawberry jam. Strawberry jam aa meeshaas ka gelin kartaa sidii markaas aad jeceshahay, laakiin an shukulaatada dooqeyga ah jeclaaday inaa ka geliyo. Ma fahamteen? Marka maasha Allah ku dhahay, hoostiisana saas uu gaduudan yahay, korkiisa waa kaas saas u qurux badan yahay, innaba caadi ma aha. Buskudkeena yaraayo fududaa, buskud fududow Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay qumba yar haddana soo qaatay, meesha shukulaatada aa uga shubay aa qumba yar uga dadaadinaya. Qurux le laga raadinaya, ma fahamteen? Quruxa iga carartay.
Marka asxaabe, haddaa rabtid waa ku dhaafi kartaa, qasab maa qumbaha inaa ku shubtid, laakiin adiga idinka keenin la qurxoon commentiga iigu soo qoro bal. Marka shukulaatada bes uu ahaa maa qurxoon mase markii oo qumbaha kor uga daadiyaa qurux badan? Iisoo sheegahe insha Allah. Fiidiyoogana like saara, like yaa laga iloobinaan idhaha, ma fahanteen? Marka asxaabey, waxaa rajeynaa inaad ka wada hesheen buskudka yaraa aa sameysanayna aadka u fududaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu aad idin qancin doono. Marka aad samaysataana waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.